Asalaamu calaykum. Shalay mawduuca aan ka hadlaya oo ahaa qofka bani aadamka akhlaaqda inay wanaagsan tahay ayaa waxaan ka helay su-aal, waana jeclahay su-aalaha qaar markaan helo. Qofaa wuxuu isoo weydiiyey, qofka hadduu muslin yahay, tukado, soo ma ahayn inay akhlaaqdiisa wanaagsanaato? Su-aashaas waa isweydiini jiray. Sababta isku weydiini jirana waa sababtuu qofkaas hadeertaan ii weydiiye. Waxa ay tahay, waxaad la kulmaysaa dad badan salaad tukado, muslimna la ah, ashahaato, saas ay tahayna wax xadaayo, saas ay tahay dadka aflagaadeynayo, caynayo, saas ay tahay gacan geysanayo. Markaas waxaas leedahay, sow ma ahayn cibaadooyinka kale qofku markuu sameeyo inay akhlaaqdiisa wanaagsanaato? Okay, sababta loo dhahay maxaa waaye? Marka miisaanka waxaa cusleeyo akhlaaqda. Subxaan Allah, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku dhahay: "Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaai waalmunkar", oo micnaheeda ay tahay salaada waxay ka reebtaa qofka bani aadanka ah xumaanta iyo wax kastoo laga xishoodo. Marka Suurat Alcankabuut ku jirta aayaddaas. Marka qofka bani aadanka ah markuu cibaadooyinka kala sameeyo uusan akhlaaqdiisa xun tahay, maxaa keeni karo? Waxaa keeni karo waa mawduucyada badana aan ka hadlo, taskiyat annafs. Taskiyat annafs oo ah qofkaas bani aadanka ah in qalbigiisa ahaan uu u sameynayo cibaadadan waa lagugu leeyahay, waa waajib, waa lagaa rabaa. Sidaas daraaddeed ayaa keenaysa inuu qofka cibaadadii sameeyo asoona la imaanin iimaan, khushuuc, naftiisa inuusan ahayn qof nafsadiisa aanan taskiye ku sameynin, aanan nafta xumaanta iyo maxaa la dhahayay naftiisa aqoonin, barasho u lahayn, qiyam aanan lahayn, mabaadi aanan lahayn. Su-aashaas markii la weydiiyey, wuxuu igu kaliftay inaan videogan soo sameeyo. Waa waxan badan aan ka hadlo. Markaan ka hadlo taskiyata nafs, waa laga yaaba dadka qaar inay dhahaan, "Maxay ka hadlaysaa? Aniga muslin aan ahay, maxaa waa taskiyata nafsigan?" Laakiin waxaa ilowsanahay in dad badan nolosheena ay soo maraan qof salaadayo, soomayo, tukanayo oo la dhahayo waa muslim khaalis ah. Saas ay tahayna aad arkaysid hadaladiisa inay ku jiraan kaftan qaab daran oo ula jeedo inuu qofka kale ku dhaawaco, inuu dadka kala caayo, inuu dadka kale magacyaal ugu waco, inuu gacan geysto, inuu maanta dhan maskaxdiisa ay ka shaqeyso sideen qofkan been ugu sheegaa, sidee qofkan u qayaamaa. Dadka qaar waalidiin ayagoo ah ilmahooda mas-uulka ma noqdaan oo iskama saaraan dusha. Makula tahay marka qof muslim saalax ah inuu saa sameynayo? Of course wuu tukanayaa qofkan, wuu tukanayaa, wuu soomayaa, wuu salaadayaa. Aaway marka qofkan? Naftiisa ayuu raacay, annafs alamaara bisuu uu raacay, naftiisa siday rabtuu u yeelay. Micnaha ee tahay ma idbanin, naf xun ayaa ku jirto. Qofka markuu taskiyata nafs isla fadhiisto, isbarto, wuxuu baranayaa in qofka si dhab ah uu iskula xisaabtamo: maxaasaan u sameeyey? Maxaasaan u dhaqmay? Maxaa been u sheegay? Maxay cibaadadeyda saameyn ugu yeelan la'dahay naftan xun ee aan ka adkaani la'sanahay? Mideeda kale, siduu qofka bani aadamka iskaga saari karaa isla weyne iyo kibir hadduusan naftiisa la xisaabtamin? Waxyaalaha aan dadka aan kala shaqeeyo ama qofka bani aadanka ah counseling aan ku sameeyo waxa ay tahay: qof yahow, waad salaadaa, waad soontaa, waad tukataa, nacam, qayb weynaad ka soo baxday. Akhlaaqdaada sideed ku bedeli kartaa? Maskaxdaada sideed dib u dhisid ugu sameyni kartaa? Sideed naftaada khayaanada uga joojini kartaa? Sidee jahalnimada iskaga bixini kartaa? Sidee u noqoni kartaa naf taagan, xaadir ah, aanan ghaa'ib ahayn? Nafta markay maqan tahay, ma aragtay, ma ogid qofaa cayne. Hadda qof ku dhahda, "Hadda maxaad igu caysay?" Wuxuu ku leeyahay, "Ma ogey." Dadka qaar wuxuu ku leeyahay, "Ma ogey." Dadka qaarna waxay ku leeyihiin fikradooda ee maskaxdooda ku haysteen ayay u maleeyaan inaa adigana tahay. So waxay ayaga iska aaminsan yihiin ee adiga kugu aflagaadeynayaan. Okay, mideeda kale, qofka bini aadan.
Qofka bini aadanka ah wuxuu xakameyni karaa caradiisa, siday dadka kale ula dhaqmaan, siduu u hadlayo, fikirkiisa, ra'yigiisa, markuu naftiisa yaqaano. So qof waliba qofkuu ka feejigan yahay, ka joogo, naftiisa ka yaqaano, wuu ka degan yahay, wuu ka ra'yi degan yahay, wuu ka go-aan qaadasho degan yahay, because waa qof xaadir ah, qof aana saameyn ku yeelani karin dadka kale ra'yigooda iyo ulajeedkooda iyo meeshay u socdaan. Qofkaas ayaana naftiisa xakameyni karo, edbini karo, saxi karo, hagi karo, rogi karo hadduu arko inuu meeshuu u socdo iyo wuxuu aaminsan yahay iskhilaafsan yihiin. Qofka markuu taskiyata nafs haysto ayaa waxay keenaysaa inuu og yahay markuu caraysan yahay iyo markuu xasidnimo dareemayo. Hadda midi ku jira qof dhihi karo, allay leeyahay, maalin baan xasidnimo dareemay, maalin baa gabar saaxiibteeda waxa aniga rabay intaan ku arkay aan yara carooday. Naftaadii aadi misku sheegi kartaa, mise waxaa iska dhaadhicisay may nafteeda mau maseertabo? Ka fikirtaas. Marka qof waliba waxaad sameynaysid oo cibaado ah, hadday caado kuu noqoto oo aad u sameynaysid, Ilaahayow iga xisaabso afarta rakco, saddexda rakco, labada rakco, haddaad u sameynaysid oo keliya xisaabso Ilaahayow, mar leh ha i dhaafto, oo aanan khushuuc lahayn oo aanan iimaan lahayn, ma kula tahay salaadaas inay kaa reebeyso xumaanta nafta ay leedahay? Nafsil amaara bisu ma kula tahay inay ku hareyso salaad aad u tukatay xisaabshasho oo keliya farad ay kugu ahayd waajib ah? Marka qofka biniaadanka ah waxyaalaha keenayo inaysan akhlaaqda kaa reebin xumaanta, markay naftaada tahayba naf aanan xasilooneen, kaama reebi karto, because ma tihid qof xasiloon, ma tihid qof khushuucsan, ma tihid qof waxaan camalkan u sameynayo inay kasoo go'day qalbigaada, inaad tahay qof xaadir ah. Cibaadooyinkaadoo dhanna saasay noqonayaan. Markaan dhahayo Qur-aanka tadabbur u aqriya, micnaheeda ay tahay markaad Qur-aanka tadabbur u aqrisid, macnaha kalimaadka Ilaahay ayaad fahmaysaa. Haddaad fahamtidna wax, mar haddaad fahamtid, saameynay kugu yeelanayaan. Waxaan iskiin barbardhigayaa dadka heesaha dhegeysto. Heesaha markay erayadeeda aad aragtid muusig la-aan, waxaad dhahaysaa, waad la qiiroonaysaa. Qur-aanka kalaamka Ilaahay ah haddaad rabtid inaad ogaatid, waa inaad micnaheedana og tahay. Haddaad rabtid acmaashaada inay wanaagsanaadaan, haddaad rabtid inaad darajo kor u kacdid, kalaamka Ilaahay tadabbur ku sameey, faham xadiisyada aad aqrinaysid, faham diinta saameynta ee kugu yeelanayso, shaqsinimadaada ee bedelayso, qalbigaada ee daahirinayso. Waa markaad kelmad kelmad, xaraf xaraf u og tahay waxa lagaala hadlayo. Qof aad luqadaadan ka siinin ku hadlayo maanta saameyn kuma yeelanaysid, qiiro ma ku qabanayso, because maba fahmoosidba. So sidaas daraaddeeda ayaa waxaan u leeyahay akhlaaqda wanaagsan, camalka wanaagsan markaad isku xirtid oo naftaada aad la dagaalamaysid, waxaa tahay qof xaadir ah. Ha fahmin haddaa rabtid, waxaad bilaabaysaa inaad raadisid micnaha nolosha, micnaha naftaada, micnaha taskiyata nafs. Wax ka wanaagsan mal qofka biniaadanka ah taskiyata nafs inaad u fariisatid, go-aanna aad qaadatid, naftaydaay waa ku hagayaa inaad tarbiyeysid, inaad isku naxariisatid, inaad isbaratid, inaad og tahay waxyaalaha aad sameynaysid, sababa aad sameynaysid, goorta aad sameynaysid iyo goorta aadan sameyneyn. Haddaadan intaas ogeen, ogow farad iyo waajib lay sameynaysaa ma ogiye, ma tihid qof joogo. Shaydaan yuu kuu qurxinin inaad oo keliya aad faradka gudid adigoo maanta isdhahayo kibir haysto, xasidnimo haysto, Dadka xamanayo, aflagaadeynayo, caynayo, isla weyn, u malaysid adduunka keliga inaad degan tahay. Fikradahaada oo aad dadka si akhlaaq leh aad u gudbini kartid adoon aflagaadeyneynin. Qofaad aragtay bari ka hadlaya adoo koonfur ka hadlaysid, inaad dhegeysatid, aamustid, fikirkiisa dhegeysatid, oo hadduu ku dhaho ka waran fikirkaada, fikirkaada dhiibatid adoonan kiisa dhaleecayneynin. Hana dhihina waxaan dhaqan dibadeed waa iyo saan waa iyo diinteena ayaa wax kasto na bartay. Haddaad dib u raacdeen siday asxaabta nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay u hadli jireen, u fikiri jireen, wax isku weydiini jireen, wallaahi oo bilaahi oo tala waxaad ogaanaysiin in diinta anaga ee naga imaatay intaysan cadaankan aadin. Noloshay maanta cadaankan ku nool yihiin mataqaanaa, dhaqankay maanta ku dhaqmayaan dhanka xun maaha, dhanka wanaagsan. Wallaahi oo bilaahi oo tala haddii ashahaataan jannada waa kaaga horeeyaan, because qalbigooda naftooda keliya ku ekeeyaan. So qof walbaba wuxuu rabaa tiis inuu saxo, meesha intuu ul qaato uu qof kale qasab ku sixi lahaa. Dadka qaarna waxay rabaan dadka kale inay ku saxaan qalad. Qof asagaba qaldan ayaa wuxuu rabaa qof wax badan ka yaqaano. Isma dhahayaan qofkan muxuu yahay, muxuu bartay, intuu ka imaadee, yaa waaye. Isla marka waxaad arkaysaa inay ka dul dhacayaan. Dadka qaarna akhlaaqdooda waxay ka mid tahay inay dhegeysaneen dadka kale. Anaa la maqlaa, haddii kale maba jiraba maqal oo dhan. Okay, dadaa waxay jiraan wax markay arkaan fahmaynin. Ma fahmin ceeb maaha, waa fahmay ceeb maaha, ma igu soo celini kartaa ceeb maaha, saamaa u wada ceeb maaha. Waxaa ceeba mataqaanaa inaa iska dhigtid inaa wax ogtaa adoo qof kale kuu jeedo inaa ibirtaa. Marka diinteena islaamka waa way of life, noloshoo dhan waay. Sidaa u hadlaysa, sidaa u qoslaysa, sidaa meel u fariisanaysa, sidaa qofka aad tahay, waxa aad tahay, faraa madax ilaa iyo lug diin waay. Waxbaa kala saasaarina dhaqan xumada aan haysano ka Soomaali aan u haysano maaha diin. Dhaqankii diinta kala saara. So salaadaada haddaysan kaa celinaynin akhlaaq xumadaada, dib iskugu noqo. Waxaa dhahdaa salaada waxay ahayd inay i hagto. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan oo aan faradkii u sameynaya ummadda ay igaga badbaadi la'san tahay? Maxaa qaldan aan u ximinaya qofkan? Maxaa qaldan aan u xasidaa qofkan? Maxaa qaldan aan u maleeyaa in aniga qofkan ka qurux badana ama aan ka fiicanahay ama aan ka? Maxaa keenayo inay nafteeda dareento kibir iyo isla weyni? Akhlaaqda aan ka hadlayo waxa ay tahay, waxaan nahay ummad, runta isku sheegnaa fiican, waxaan nahay ummad ku dabagambanayso akhlaaq xumo, ka dhiganayso inay xaq u leeyihiin inay qof kale ku xadgudbaan. Xataa hadaad qof kale ku xadgudbin, akhlaaq xumadaada adduunka gadaasheeda kuu dirtaa, jaahilay kaa dhigtaa, qof waxay kaa dhigtaa iska hadlaya aanba ogeyn meesha u socda iyo meesha ka socotid. Fa marka salaadaada hadday kaa celini weyso, cibaadadaada hadday kaa celini weyso, meesha xun cibaadadaada ku noqo, because akhlaaqda iyo cibaadada waa inay saan isku ahaadaan, waa inay gacmaha is haystaan, waa in lagaa arkaa inaad qof muslim tahay markii kow lagu arko, waa in lagaa arkaa sidaa u hadlaysid, sidaa u dhaqmaysid, sidaa dadka kale u tixgelinaysid, jawaabaha dadka kale aad siinaysid. Su-aasha intaasay ahayd. Qofkii isoo weydiiyey waa ku mahadsan tahay, wax fiican waaye. Aniba isweydiini jiray su-aashaas. So ma rabtaa xal wanaagsan? Salaadaada si dhab ah u tuko, iimaan lahaaw, naftaada xisaabi, qur-aanka tadabbur sameey, fasiraadiisa baro, axaadiista kuwa daciifka ah iyo kuwa saxda ah kala barta. Kuwa badan oo daciifa jira hadeertaan oo mujtamaceena ku faafay, axaadiis badan oo daciif ah oo aan maanta meel la soo fadhiisan karin ayaa la isticmaalaa. So marka qofkaa la doodaysiina iska fiiriya, akhlaaqdaada ha ku gaarsiisa, akhlaaqdaada ha ku gaarsiisa heer aad ogtahay qofkaad la doodaysid oo aad meel la fadhiisanaysid oo aad ra'yi ka qaadanaysid oo aad ra'yi aad siinaysid, iyo qofkaad markaad maqashid aad dhehaysid okay meeshaan ku egta.
Waa dhamaatay, adaa saxan. Marka qofka bani aadanka ah, cibaadadaada iyo akhlaaqdaada markay isku aadsanaadaan, waxaa noqonaysaa qof dulqaad iyo xasilooni haysta. Qof waxaa noqonaysaa daacada. Qof waxaa noqonaysaa la aamini karo, lagu aamini karo sir, lagu aamini karo dhaqaale, lagu aamini karo guri, meel kasta lagu aamini karo. Waxaa kaloo noqonaysaa qof daryeel iyo naxariis dadka kale u leh, qof fahmi kara dadka kale, dareemi kara dadka kale, qof aan tiisa keliya ka fikireynin. Waxaa noqonaysaa qof xishood badan. Waxaa noqonaysaa qof dhowrsan. Meel kasta adduunka tagta waxaa noqonaysaa qof dhowrsan, ama rag ahaw ama dumar ahaw. Dadaa waxaa u maleeya dhowrsanaanta inay dumar keliya tahay, laakiin kuma xirno dumar. Raggana waa inay dhowrsanaadaan. Wax walbo qurux badan waxay ku qurux badan yihiin dhowrsanaan. Maaha inaad tahay qof meel kastoo tago afka dadka la galaayo, akhlaaqda ka mid tahay. Maaha qof meeshaas taga gacantiisa dheerta. So xalka keliya ee waxa ay tahay qofka bani aadanka ah inay akhlaaqdaada wanaagsanaato. Waa inaad maareyntaada og tahay, waa inaad la dhaqantaa dadka wanaagsan. Dhowr maraan ka hadlay videoyada, haddaad ku noqotid waad arkaysaa maraan ka hadlayo xasidnimada, maraan ka hadlayo dadka wanaagsan, dadka xun, la dhaqankooda, la saaxiibkooda, la socoshadooda. Saaxiibkaaga wuxuu yahaa tahay. Hadduu unsi gado waa carfaysaa, hadduu qashin gadana kaasoo urayaan. Akhlaaqdaada ma rabtaa inay wanaagsanaato? Isku badnaaw, isbaro, is ogow waxaa tahay. Mana xumo qofka bani aadanka inuu ogaado inuu leeyahay sifooyin badan oo qaab daran. Bani aadanaan nahay, 100% ma fiicnaan karno, laakiin markaad og tahay waad isqabanaysaa. Markaad og tahay inaad kibir badan tahay, mar allaala markaad aragtid inaad kor isku qaadi rabtid waad soo celinaysaa. Mar allaala markaad aragtid inaad qof bani aadana xasidaysid ama aad ka masiiraysid, isqabanaysaa. Waxaas leedahay: "Bismillahi raxmaan raxiim, waxaan waa wuxuu Ilaahay qofkan siiye." Waxaa dhahaysaa: "Ilaahay qofkan wanaaga sii, anigana Ilaahayo Rabbiyo Raxmaano wanaagaas mid ka fiican isii." Weligiina ha dhihin "Ilaahay qofkan wuxuu haysta isii," because ma ogid qofkaas waxa kale uu Ilaah ugu daray, wuxuu siiye ma ogid. Waxaa laga yaabaa inaad aragtiin maanta qofkaala araga, ma ogid waxa haysto, ma ogid caafimaadkiisa see yahay, ma ogid inuu dhibaatooyin kala haysto, laakiin asaga go'aansaday inuu qaybta quruxda badan noloshiisa inuu tusiyo. Akhlaaqdiina ha ahaato akhlaaq aad kor ugu kacaysiin darajaad. Ogowna akhlaaqdaada sida iimaanka oo kale waay, marna way degay, marna way koray. Adiga waa inaad ogaataa markaad low tahay inaad kor soo qaadi kartid. Insha Allah kheyr ayaa idin dhaafay. Waxaan rajeynayaa inaan noqono mujtamac akhlaaq leh, laga arki karo inay yihiin khayr umma, ummadda Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka tegay kuwooda ugu fiican inaan noqono. Haddaad rabtiin inuu wanaag dhan noo soo hoydo, haddaad rabtiin inaan maanta horumar ka gaarno wadankeena, haddaad rabtiin maanta meel kastoo tagno in adduun iyo aakhira noola duceeya, haddaad rabtiin inaad noqotid qof falaax ka haysta adduun, markaad dhehaysa "Allahuma aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana," micnaheeda ay tahay adduunkaba iyo aakhirada inaad rajo ka leedahay. Haddaad rabtid awlaadaada inay wanaagsanaa, haddaad rabtid noloshaada inay wanaagsanaa, haddaad rabtid Ilaahay inuu irsuq ku siiyo, inuu Ilaahay ku hormariyo, inuu Ilaahay garabkaada markasta ahaado, adiga noqo qof u hagsan, qof u toosan, qof u diyaar garoobay inuu naftiisa edbiyo sakan kasti, saacad kasta. Inaad dambi markaad gasho dhahdo "Raalli ahaaw," inaad qof dulmiso dhahdo "Waa kugu gafe," inaysan noqonin "Waa kugu gaf," inaad beri qofka haddana ku gaftid isla sidii ugu gaftid. Waa inaad noqotaa qof edab leh, qalad ka dhaco laakiin qaladkiisana kasoo noqda, ka toobadkeena, kana socdo. Maxaa dhacde haddaad maskaxdaada ku gashatid inaad towbad keentid, inaad qof aflagaadeysid, kabacdina dhahdid "Sorry"? Ilaahay already niyadaada wuu ogaa. Yaa qiyaamusa? Adila isqiyaama, qof kale qiyaamosid maanta ma jira. Waa maya. Wallahi dadka bani aadamka sometimes waxay isku malaya inay so smart yihiin, laakiin waxay ilowsan yihiin Rabbigii ku uuma waa kuu jeedaa. Waxaad u samaysay kan hadhow madaxa uga istaag, berina raalli ahaaw dheh, Rabbigii Raxmaana kuu jeedo. Intee ka galaysaa? Qofkuu kaa qaatay raalli ahaw, laakiin qof maa jiro maanta dhan madaxa uga istaagaysa raalli ahaw qaadanaya maa jiro. Waa maya. Marka insha Allah akhlaaqdeena ha noqoto midna hagto, midna celiso. Markaan dareena inaan ku xadgudbeyno Ilaahayo, may cibaado noqoto, may qof noqoto, May nafteeda noqoto, akhlaaqdaada ha noqoto midka ku hagto kuuna horseeda wanaaga, insha Allah. Kheyr ayaa idin dhaafe.